Waa ka injineerkiis, waa gaari garab taagan Canjeex. Kolley waa isku darsannay fikradda, waa iska darsannay, hal abuurka anaa iska lahaa.
Raggaasi intay shaqaynayaan ay cawska shiidayaan, kuwana u diyaar garoobayaan inay cawska duubaan, ayaan shaah usii karinayaa, maadaama aniga aan shaqadii caws shiidista aan ku fashilmay.
Isagoo meel fadhiya unbaad ida bundada sito u imaan, asna mididiisu sitaayo dhinac buu kala geli. Marka waxaa laga yaabaa 4 bilood wixii aad soo tacabtaba halka inay cancel ku noqdaan oo adiguna aadan ku nacfin, asna uusan waxba ka faa'idin.
Maalin wacan saaxiibayaal, maanta waxaan joogaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayihii dambe waxaa aad soo kordhayey maalgashiga lagu sameynayo calafka xoolaha iyo habka casriga ah loo dhaqanayo xoolaha. Marka maanta beertan baan joogaa, caws baa la shiidayaa iyadoo la adeegsanayo mashiinno qaali ah. Marka taasina waxay caddaynaysaa inuu kordhayo maalgashiga lagu sameynayo calafka xoolaha. Barnaamijkaasi ayaa daawo doontaan. Fadlan channelka subscribe iyo like saara. Daawasho wacan.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Diirsha, aadaa u mahadsan tahay. Waxay isugu kaaya dambeysay maalin dhexe annakoo abuur dhulka gelgelinayna iyo maalin aan geel la joognay iyo adigu maalmo qurux badan aa isugu kaaya dambeysay. Maantana waa maalin kaloo aad u sii wanaagsan. Hadda waxaan haynaa calaf shiidistii oo aan u isticmaalayna laba mishin oo keliya. Marka waa soo dhowow hadda. Cawskii kii hore iyo kanna waxoogaa way kala gedisan yihiin. Kan waxaa la dhahaa Suudani grass, kii horena wuxuu ahaa Super Napier. Marka maalin walba iyo shaqo wacan.
Bal ka waran mashiinada la adeegsanaya, bal ka waran, faahfaahin naga sii.
Mishimada la adeegsanayaa waa mishimo aad u wanaagsan, walow kan shiidku uu aad u yar yahay oo kii weynaa uuna ahayn. Shaqaalo badan waa u baahan yahay, waa sax. Hadda waaba shaqo abuurba, waa noolayn bulshada qayb ka mid ah. In shaqaalo badan ka shaqeeya aadan ba ugu faraxsannaaba. Waa kaa.
Marka waa kambani guuraya.
Waa shaqaalo fiican iyo dadka bulshadu inay nugula noolaato waa loogu talagalay.
Marka waxaad iga warantaa marka mashiinkan dad badan baa markay daawadeen horay su'aal isaga weydiiyey: xagee laga keenaa, meeqaa la gadaa, in la maamulaa oo lagu shaqeeyaa ma dhib badan tahay? Taas bal ka waran.
Wallahi shaqo fudud ma ahan. Aniga oo kale markaan iska hadlo, aniga shaqooyinka aan ka shaqeeyo waa shaqo aniga hobbigayga ah. Qofku markuu faa'iido raadis yahay iyo waxa uu ka shaqaynaya markay hobbigiisa yihiin asagu uu jecel yahay, labay kala tahay. Aniga shaqadan oo shaqa aan aad u jeclahay, inaan bulshada wax badan kusoo kordhiyana aan jeclahay. Marka qofka ka shaqaynaya waxay ku xiran tahay asaga iyo adkaysigiisa, laakiin shaqo fudud maaha.
Marka waxaan jeclahay inaan tagno meesha oo na tusto sida u shaqaynayaan qalabkaas.
Waa dabcan, hadda waaba diyaarba saacaddan.
Waa tegaynaa.
Dhulkan beeranoo biyo lagu furi in la wada baraaruga u baahanahay. Bii waaye barbaartii wax noo soo bartow, baahiyaha shacbiga ka badala wax badan.
Idle, waxaad iga warbixisaa processkan qaabkee u shaqeeyaa, bal iga warbixi.
Processkan waa silage-kii, wax kale oo meesha yaalla male. Silage-kana waa arkaysaa, makiinta ayadaa duubaysa. Marka sidaan u shaqeeyaa hadda aad indhahaaga ku aragto, bulshaduna ay aragto.
Bilow cawska markii la jara ka soo bilow.
Kow horta processkan wuxuu ka soo bilowdaa abuurista cawska. Abuurista cawska, muddada la abuuro iyo muddada la jara waxaa u dhaxaysa 90 cisho ilaa 120 cisho. 120 cisho kabacdi waa la jaraa. Marka la jaro haddana waa la soo qaadaa. Kabacdi mishinka yaraa la keenaa, waa la shiidaa. Silage-ka markaas uu gudbaa, waa marxaladda shanaad ama lixaad uu silage-ka ku soo gaaraa.
Markii la shiido kadib aa la duubaa.
Markii la shiiday kabacdi la duubaa.
Silage-ku marka muxuu ku fiican yahay?
Kaydku ku fiican yahay. Waa nooc oo loogu talagalay in wax lagu kaydiyo oo abaaraha iyo waqtiyada adag looga gudbo. Marka sidaasaan ku dooranaa annaga.
Hadda cawskaas bundadaha meeqa u ooli karaa?
60 ilaa 90 ilaa 120 cisho asagana waa ooli karaa.
Haye, kadibna?
Kadibna miisaanka ka yaraanaya, maana mashaakil kale u imaan maayo. Qoyaanka ka dhammaanaya.
Laakiin sanado wuu soo ooli karaa.
Intuu doonu ooli karaa. Laakiin 120 cisho wuu qoyan yahay. Waa kaa.
Maasha Allah. Habkan marka dadka ku jira businesska xoolaha iyo beeraha maxaa u sheegi lahayd?
Waa kolley qofka businesska xoolaha iyo calafka ku jira hadda waa qof ku qasban inuu la macaamilo silage-ka, sababtoo ah noloshiisii qayb ka mid aha ku xiran. Waqtiyada qaar laga maarmayna aad bay waa dhici karaan, sida roobabka oo kale, laakiin waqtiyada adag lagama maarmi karo.
Sidee isugu alxantay baabuurkan iyo motorka silage?
Waa ka injineerkiis, waa gaari garab taagan Canjeex. Kolley waa isku darsannay fikradda, waa iska darsannay, hal abuurka anaa iska lahaa. Shaqada sida loo qabtay iyo injineerkana kolley alxanka iyo shaqada kaloo la saarana waxaa iska lahaa injineerka hadda gaariga la socdo.
Haye, muxuu sameeyey marka baabuurka meel ka soo waday?
Baabuurka may, baabuurka baabuur hore noogu shaqayn jiray oo ahayo geelu lahaa. Deedna makiinta markii la ii keenay waxaan fiiriyey qaabkay u shaqaynayso. Waxaan u arkay inaysan munaasab ku ahayn sida ay hadda u shaqayso. Waa u yeeray, waxaan ku yidhi, nimayow, nashqadaasaan rabaa in la isugu kay saaro gaarigan iyo mishiinkan in la isu kay saaro. Gaariga iyo mishiinkii iyo qaabkii la isu saarayay waa iswaraysanay, waxaan isku waafaqnay inaan tijaabadii samayno. Tijaabadii marka maasha Allah waa guulaysato, waana shaqaysaa. Laakiin hal abuurka asalkiisa anaa iskale.
Maasha Allah. Motorka mishiinkan silage-ka sameeya xagee ka keentay?
China.
China. Haye, marka adigoo ganacsigaaga dhowraaya xogtiisana dadkana u faa'iideynaya, maxaa noo sheegi kartaa qiimaha uu ku imaado iyo waxyaabahaas?
Wallahi qiimaha waqti dheer ee hadda aad uma xusuusto. Laakiin ma lacag yara. Lacag ilaa 10,000 gaaraysa ku yimaadaa. Marka mishiinkan keligiis ma ahan, mishiimo kale uu la shaqeeyaa. Marka mishiimada kale uu la shaqeeyo asaguna raqiis maaha. Shaqadiisuna waa aragtaay hadda waa cabaarka yarkaan ku jirnay. Siday u adag tahay waa arkaysaa.
Warshad.
Waa shaqo adag. Laakiin berigii hore xooluhu ayakaa foofi jiray. Meel dhow iyo meel dheer badaaqood ayakaa doonan jiray. Hadda annakaa foofna xoolaha beddelkooda, xooluhu way nasan yihiin. Cagsigeeda annakaa foof tagna. Meeshii cawsku jiray annakaa tagna, annakaa soo jarna, annakaa soo shiidna, ayaga fadhigaan ugu adeegnaa. Berigii horena dadkaa fadhiyi jiray, xooluhuna waa foofi jireen. Markay meel dheer markay u foofaan waxa la dhihi jiray way tiig bay aadeen. Hadda tiigtii annakaa soo aadno.
Maasha Allah.
Marka meeshii ay saaka gelay ku xaraysnaa Ood Weyne iyo halkan siday u kala fog yihiin. Hadda foof bagi xoola kuma soo gaaraan. Haddana caawa cunnadii uu cuni lahaa iyo laga yaabo maanta gelinka dambe inaan isla hadda diyaarino, isla hadda u geyno. Yaa.
Maasha Allah. Sidoo kaleeto de mashruucaanu maanta shaqeyhayo kaleeto dad baa lacag ka helaya oo shaqaynaya.
Haddee wallaahi xaq bay u leeyihiin. Dadku waa dadkii cawska soo tacbay. Ilaa iyo 90-ka cisho waardiyaha ka hayay. Maantana inay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqaystaan, xamaal ka helaan. Hadda annakuna waa ku faraxsannahay. Ayakuna waa ku faraxsan yihiin. Yaa.
Haddii beeraha la maalgeliyo, ma kula tahay baagmuudada in la bixi lahaa?
Beeraha waxaan is leeyahay qaabka hadda looga shaqeeyo oo anigu aan kow ka ahay. Qaab wax badan baagamuudada ka sahli kara maaha. Qofku waa tabar yaryahay, si kastoo uu u adkaysi badan yahay. Shaqsi ama shirkadi waa tabar yaryihiin. Beeraduhu waxay u baahan yihiin mashruuc maalgelineed oo dawliya. Marka waxyaabahan oo kale laga shaqeynayo, la rabo in bulshada laga haqabtiro baahiyahooda oo la badbaadiyo xoolaha iyo dadka iskale oo reer miyiga ah ama reer magaalka ah oo sidaydoo kale uu garaashka ugu xaraysan yahay. Waxay u baahan yihiin in maalgelin dowladeed la helo. Biyo la siiyo, mishimo ay ku shaqeeyaan la siiyo, wax badan loo sahlo, caafimaadkooda laga shaqeeyo. Wax badan ay u baahan yihiin. Marka markii la yidhaahdo shakhsiyaa ka shaqaynaya, nolol maalmeedkiisu la legdami karaa iyo asagu siduu u noolaan lahaa iyo in yaroo caawimaadahoo inta u dhadhowa ay ka hesho. Laakiin ma gaari karayo intii loogu talagalay, baahidu inta jirta ma kafayn karayo, shirkadina ma kafayn karto, shakhsina ma kafayn karo.
Marka waxaa loo baahan yahay maalgelin weyn loo baahan yahay.
Maalgelin weyn oo mashaariicda waddanka lagu bixiyo ah.
Waxay u baahan tahay in aad looga fakaro, wax badanna la suurtogeliyo.
Raggaasi intay shaqaynayaan ay cawska shiidayaan, kuwana u diyaar garoobayaan inay cawska duubaan, ayaan shaah usii karinayaa, maadaama aniga aan shaqadii caws shiidista aan ku fashilmay oo aan aqoon waayey. Marka dabkan afuufaya. Iidle, marka cawska in la geeyo magaalada Muqdisho iyo caqabadaha laga maro, bal ka waran.
Wallahi cawskan waa arkaysa isagoo ul yaroo dhulkaan ku tallaalaynaa. Muddada la sugaayo waa 3 bilood ilaa 4 bilood. Kabacdi hawshaan tirada badan ood ujeedo intaanoo nin ku jirto aa laga qabtaa, sidaana laga dhigaa. Waxaa laga yaabaa culayska ugu badan oo uu la kulmaa si fudud askari aan u tababarnayn inuu kaaga jeexjeexo oo waddooyinka jooga oo isagoo dhahaya waxaan amnigan ilaalinaya. Marka waa culayska noogu badanoo na qabta annaka in waddooyinka ama naloo diido ama wixii aan sidanay ee ku soo tacabnay ee waqtiga soo gelinay nala ka baabi'iyo, nala niyad jebiyo. Mashaakilaadka ugu badan oo aan la kulanno wey. Dabcan askariguna waa amran yahay oo ixsaan nooma samayn karo, waxa inuu baara qasabay ku tahay. Annakuna haddee amarkii ma diidi karno oo tacabkii naga soo galay iyo mashaakilkana haysta ninkaan warba kama hayaba. Isagoo meel fadhiya unbaad ido bundula sito u imaan, asna mididiisu sitaayo dhinac buu kala geli. Marka waxaa laga yaabaa 4 bilood wixii aad soo tacabtaba halka inay kansal ku noqdaan oo adiguna aadan ku nacfin, asna uusan waxba ka faa'idin. Haddii la maxaa loo duubo? Hadduu bannaanka ooli karo, haddii sidiisaan ku qaadan lahayn, soo maa? Waxyaa waxa loo duubo waa ilaalin, inuusan qallalin, inuusan waxyaaba aysan ka xumaana loogu talagala. Marka askariguna, marka waxaan leenahay dowladdu, waxaan leenahay waddanka horumar badana ka socda. Horumarka badana ka socda waxa weeye qofku hadduu waayo garab dowladeed inuu asagu booskii buuxiyo. Laakiin hadduu asagu booskiisii iyo booskii dowladda isku darsado, haddana wixii uu soo saaray isla dowladdu ay ka khasaariso, waxaan dhihi karnaa waa culayska noogu badanoo na haysta. Waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaad waxaan ku celinayaa in aad nala kaga fakero, waxyaabaha aan samaynana naloo ilaaliyo, siyaasad gooniyana loo sameeyo ay ku dhaqan galaan oo qofka iska leh asagoo faraxsan oo inuu wax soo saaray dareemi kara, uu bulshada wax u tari kara, uu ku gaarsiiyo xoolihii meesha ugu xaraysnaa.
Saaxiibayaal, tabinteennii maanta oo ka imaanaysay degmada Balcad halka ayaan kusoo gabangabeynayaa. Waxaan filayaa barnaamijkan inaad ka hesheen macluumaad iyo xog ku aadan qaabka cawska loo duubo loona kaydiyo. Waxaa inoo ballanaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.